Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya telefishinka Hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa kusoo qaadanaya Israa'il oo kordhisay weerarada ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ah, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadalada heshiiska xabajoojinta. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday goobo ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala Gaza, ayagoo dilay ugu yaraan 14 Falastiiniyiin ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Weerarkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ururka Xamaas iyo Israa'iil ay ku mursan yihiin heshiis xabajoojin ah oo suurtagal ah. Kooxda Falastiiniyiinta ayaa waxay u sheegeen wakaaladaha wararka inay markaasi ansixiyeen liiska 34 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo qorshuhu yahay inay sii daayaan, taas oo qeyb ka ah wejiga koowaad ee dib u bilaabidda heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Inkastoo ururka Xamaas aysan weli si rasmi ah ugu dhawaaqin liiska maxaabiista Israa'iiliyiinta. Wadahadaladani ayaa muujinayaan inay ku dhow yihiin in heshiiska xabajoojinta uu ka bilowdo Gaza, waa haddii labada dhinac ay isku dayaan islamarkaana ay suurtagal ka dhigaan heshiis xabajoojina, inkastoo aan la hubin, sida uu sheegay Gilib Deley oo ah xubin sare oo ka tirsan Golaha Bariga Dhexe ee arrimaha caalamiga. Qaar badan oo ka mid ah dhinaca Israa'iil, xabajoojinta waxaa lagu soo koobay oo keliya in la sii daayo lahaystayaasha, halka ururka Xamaas ama Falastiiniyiinta ay ayagu doonayaan markaasi marba haddii la sii daynayo maxaabiista in heshiiska uu noqdo mid ballaaran, sida uu Diley sheegay. Inkastoo uu muujiyey in madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Donald Trump marka uu xilka madaxtinimada uu la wareego inuu isbeddel samayn doono, taasi uu sheegay inaan ayna weli si rasmi ah loo ogeyn. Marka uu dagaalka sii socdo, waxaa sidoo kale yaraanaya fursadaha ah in maxaabiis badan oo Israa'iiliyiin ah oo nool markaasi in la sii daayo, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay in wax kasta ay muhiim u tahay in marka hore heshiis la gaaro oo labada dhinac ay sameeyaan tanaasul. Dhinaca kale, xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa maanta Isniina waxa uu ka dhawaajiyey kalsooni ah in heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dib u bilaabin doono, laakiin ay suurtagal tahay markaasi in heshiiskani uu bilowdo kadib markii uu xafiiska baneeyo madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden 20ka bishan January. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Blinken ayaa waxa uu si isdabajooga iskugu dayayay inuu ku guuleysto sanadkii hore inuu xabajoojin dhex dhigo Xamaas iyo Israa'iil. Waxaana uu sheegay in maamulka Biden uu markaasi daqiiqad kasta iyo maalin kastaba uu ka shaqeynayo sidii markaasi heshiis buuxa loo gaari lahaa, islamarkaana maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku jira gacanta Falastiiniyiinta in la sii dayn doono. Madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xilka la wareegaya 20ka bisha January ee sanadkan, wuxuuna wacad ku maray inuu taageero xoogan u fidi doono Israa'iil. Waxa uuna digniin u diray ururka Xamaas, iyadoo dagaalada u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iilna ay bilowdeen 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023kii. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa xabsiga dhigay tiro shaqaale warshadeed oo ku sugnaa tuulada lagu magacaabo Imantin oo dhanka bari ka xigta magaalada Qalqiya ee daanta galbeed ee dhulka la haysto, sida ay ku warameen wakaaladaha wararka. Arrintani ayaa timid kadib markii saddex qof oo Israa'iiliyiin ah la toogtay, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen rasaas lagu furay baabuur markaasi bas ah oo maraya meel u dhow tuulo ku taala daanta galbeed ee dhulka Israa'iiliyiintu ay haystaan. Dhinaca kale, dadka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay weerar ku qaadeen baabuur ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo marayay meel u dhow tuulada Burin ee koonfurta Nablus, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay telefishinka Hoyga Banaadir TV.
Adduunka.